Waxaan leeyahay dastuur la dhoodhoobay aan loo dhammayn oo Soomaaliya u dhammayn, Xabsow yaan lagu adeegsan. Rabitaan shakhsi ha ku burburin waddanka, dalkaagana ha ku burburin. Biri taariikhdu waa ku qori doontaa.
Wasiirada xala fadhiistay oo waxa weeye go'aanka soo saaray oo yidhi Axmed Madoobe maxkamada lagu soo oogo, taa waxaanu arkaa shimbiro yahow heesaanu arkaa. Maxkamadii waxay ku waajibtay Xasan iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo wasiirada dhammaan, waayo dulmiga ayagu ay sameeyeen baa wuxuu ka wen yahay kan cid kale ay ku eedaynayaan.
Warwaaranka maxkamadeed oo Axmed Madoobe lagu soo qabanayo, adeer, Wardhiigley oo madaxtooyadu ku taal kuwa dadka ku laynaya oo baarlamaankii iyo wasiiradii iyo birmageydadii ku laynaya iyo ganacsatadii iyo odayaashii iyo saraakiishii ciidanka iyo dhakhaatiirtii ku laynaya, adeer, maa waaranka lagu soo qabto? Taasaa ka habbooni. Waxaan u arkaa taasi inay tahay haddee hadal iska riya ah.
Waa salaamayaa Radio Daljir. Araadayna weydiisay oo ku saabsan doorashada Jubbaland ee ka dhacday shalay oo lagu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Runtii waxaan u arkaa doorashadaas inay ahayd doorasho xor iyo xalaal ah, madaxweynahaasna uu ku soo baxay si nidaam ah oo dimuqraadi ah, shacabkiisuna ay doorteen, xildhibaanadiina codkii ugu badnaa aqlabiyadda uu ku guulaystay. Maamul goboleedka Jubbaland waxaan ugu hambalyeynaynaa doorashada ay samaysteen, madaxweynahooda ay doorteen, oo runtii ay ka makhraati fureen inuu yahay, annaguna makhraati ka nahay inuu yahay madaxweyne heer fiican soo gaarsiiyey, wax badanna u soo qabtay, istaahilana inuu sii hogaamiyo waddanka. Waxaa kale oo meesha ku jirta in dowladda federaalka ahayd madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihiiba ay haystaan oo ay leeyihiin doorashadaasu xalaal ma ahayn. Arrintaasnu annagu waa ka soo horjeednaa, waa cambaaraynaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inuu nabadgelyada Soomaaliya ka shaqeeyo, inuu dimuqraadiyadda ka shaqeeyo, inuu maamul wanaagga ka shaqeeyo. Maamul goboleed israba oo madaxweynahooda dooranaya oo isku xiran oo nabadgelyo samaystay inuu fidmo iyo dhibaato soo dhexgeliyo lama baahna. Waxaa loo baahan yahay inuu ku taageero inuu maamul goboleedkii dhisan oo isdhistay oo isceshaday oo waxa weeye amnigiisa iyo nabadgelyadiisa si xor iyo xalaala isku doortay inuu dhex galo ama fidmo dhexgeliyo oo rabitaankayga ku shaqeeya uu ku cabiriyo lama baahna. Waxaan leenahay arrintaas ha ka waantoobo. Ra'iisul wasaarahana waxaan leeyahay yaa lagu adeegsan Axmed Madoobe. Jubbaland waa nabadgelyo, waa waddan dhismay, raadinaya dimuqraadiyaddii dastuurkii Soomaaliya haysta kuna shaqaynaya. Waxaan leeyahay dastuur la dhoodhoobay aan loo dhammayn oo Soomaaliya u dhammayn, Xabsow yaan lagu adeegsan. Rabitaan shakhsi ha ku burburin waddanka, dalkaagana ha ku burburin. Biri taariikhdu waa ku qori doontaa. Waxa weeye waxbaa kaa qormaya historiga biri aad ka tegtid, waxa weeye baa ku hor yaalla. Maanta waxaad haysan kartaa xilkaa waa wax yar, biri waxaad tahay dadka waxa weeye shacabka biri baad ka mid tahay. Intaasaan asna Xamsan leeyahay.
Warqadii xalay ka soo baxday xukuumadda golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya oo shir gudoominayay Xamsi, sida aragtaa la yiri qareenka guud warqad loo qoray la yidhaha soo qabo, waarana loo jaro ninka maxkamadda la keeno.
Waa mahadsantahay mudane wariye Daljir, waa mahadsantihiin. Warqadaas waxaan u arkaa warqad waxa weeye dastuurka Soomaaliyeed baalmarsan inay tahay, in warqad u adeegaysa ay tahay shakhsiyaad dana gaara leh inay ahayd baan aaminsanahay. Waayo annagu waxaan ognahay in maamul goboleedka Jubbaland muddo xileedkiisu dhammaaday, doorasho ay qabsadeen si nabadgelyo ah oo silmi ah oo waxa weeye dimuqraadiyadla ay doorashadooda ku qabsadeen, madaxweynahooda ay ku doorteen. Xilli waxa weeye la yidhaahdo waaran ha loo jaro Axmed Madoobe annagu ma aragno. Waa dana gaara oo shakhsiyaad gaara leeyihiin. Wasiiraduna runtii waxay fulayeen baan la odhan karnaa rabitaanka madaxweynaha oo ay kuma ay shaqeen danta guud ee Soomaaliyeed may eegin baan odhan karaa. Aad baa mahadsantihi.
Waan salaamayaa TV-ga raadiyaha Daljir iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo. Su-aasha la weydiiyey oo ah maxaad u aragtaa doorashada Jubbaland, seed u aragtaa Jubbaland doorashada ay qabsatay oo ka dhacday Kismaayo magaalo madaxdeeda? Waa soo dhowaynayaa, aad iyo aadna waa ugu hambalyaynayaa, maadaama aan eegay jawiga odayaashii isimadii reer Jubbaland. Cid ma ahan sida dadku u dhigayo.
Axmed Madoobaa boob ku haysta maaha. Madaxweynaha Jubbaland horey u ahaan jiray. Waxaa soo diyaariyey baarlamaankeeda. Aragtida aan qabo, la tashi badan oo ay ka tashadeen beelaha deggan iyo odayaasha dhaqanka. Aad baan u soo dhowaynayaa doorashada u dhacday oo nabadgelyada ugu dhacday, kuna dhacday taymkii iyo wakhtigeedii ay loo baahnaa. Waxaan qabaa hadda fidmadda aloosan oo uu aloosayo ka imaanaysa dhanka dowladda federaalka Soomaaliya sax maaha. Waxaan la soconnaa waxa Axmed Madoobe iyo ay isku qabteen dowladda federaalkaahu inay tahay wixii loogu yeeray madashii dowladda federaalka ugu baaqaysa oo ay ka maqnayd Puntland iyo Khaatumo. Marka waxa weeye waxuu muddadana inuu kordhiyo, muddo kordhis buu diiday, muddo kordhinta iyo maqnaanshaha labada maamul goboleed oo ka maqan oo Puntland iyo Khaatumo State. Intaasaa lagu haystay weerarka iyo hadda ciidamada la leeyahay meesha dhay kama rayn doonaan, mana la mahadin doono. Wabilaahi towfiiq.
Nabadoone, waxaa jirtay warqad xalay ka soo baxday golaha wasiirada uu shirgudoominayey Ra'iisul Wasaare Xamse, kuna saabsanayd in waaran loo jaro madaxweynaha cusub ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Marka warqaddaas soo waragtaa iyo go'aanka ay
Adeer, warqaddaa waxaan u arkaa waa kud iyo fin bay noqonaysaa. Waa gabay anoon ku fogaanay ra'iisul wasaaruhu mas'uuliyaddiisii waa gabay. Soomaaliya cid xoog ku haysan kadhaa ma jirto, cid qabsan kadha maamul goboleedka Jubbalandna ma jirto. Saxna maaha, shuruucna maaha, wixii uu u xilsaaraayeen ama nidaamka constitutionku qorayeyna maaha. Xoogna waa la diiday. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan halkan ka salaamayaa warbaahinta Daljir iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantood oo ay wada dhegaysanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, gaar ahaan waxaan salaamayaa wariyaha Farateeb iyo ku-xigeenkiisa Axmed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi baan idin leeyahay. Haddaan ka hadlo qodobkan aad i weydiisay, weriye, oo doorashadii ka dhacday shalay magaalada Kismaayo oo dib loo doortay Axmed Madoobe, waxaan u arkaa doorasho xaq iyo xalaala inay tahay, waddadeedii inay ku taagan tahay baan u arkaa. Waayo, maamul goboleedyadu waxay leeyihiin dastuur, dastuurkaasina wuxuu farayaa inta la helayo dastuur isku dhammaystiran oo federaalka iyo maamul goboleedyada midaynaya, inta la helayo inay iyagu doorashadooda qabsan karaan oo ay u madax bannaan yihiin. Sidaa awgeed, maadaama uu shalay doorashadii qabtay si nabadgelyaana ay ku dhacday, shacabka reer Jubbalandna ay ku taageereen, waxaan u arkaa doorasho xaq iyo xalaala inay tahay, wax marindhaafa uu sameeyanaysa inaysa jirin.
Su-aasha labadan ku dilay waxay tahay, xalay golaha xukuumadda ee dowladda federaalka ayaa fadhiistay oo uu hogaaminayey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Waxaana ka soo baxay hal qodob oo ah in aan la aqoonsan doorashada madaxweyne loo aqoonsan Axmedoobe iyo in baarlamanka isaga baarlamankiisaba dowladda federaalka ahna ay tallaabo ka qaadi doonto doorashada halkaa ka dhacday. Midda labaad, Axmedoobe ama Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, si gaara waxaa loo keenay qareenka guud ee qaranka ayaa warqad loo qoray ah inuu dacwad ku soo ogo, maxkamadda guudna u geeyo. Arrintaas soo aragtaa?
Waayo, arrintaa waxaan u arkaa wasiirada xala fadhiistay oo waxa weeye go'aanka soo saaray oo yidhi Axmed Madoobe maxkamada lagu soo oogo. Taa waxaan u arkaa shimbiro yahow heesaan u arkaa. Maxkamadii waxay ku waajibtay Xasan iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo wasiirada dhammaan, waayo dulmiga iyagu ay sameeyeen baa wuxuu ka wen yahay kan cid kale ay ku eedaynayaan. Muxuu yahay dulmigaas?
Dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay oo Imbagaati markii la joogay Soomaaliya inta isugu timid lagu heshiiyey oo wax lagu qaybsaday oo waxa weeye kumeelgaarka ahaa ayay inta waxa weeye jeex la galeen ayay xabad xabad u saareen. Wixii ayaga danahooda iyo wixii maslaxadooda ay ka arkaan na meeshay ku buuxiyeen, wixii ummadda Soomaaliyeed ka turjumayeyna way tuureen. Waddankii Soomaaliya waxay ku rideen burbur, waxay ku rideen dastuur aan laysku ogayn bay samaysteen. Marka in la xukumo ayagaa xaqu leh oo weliba maxkamadda caalamiga ah Heeg laga dacweeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Doorashada waxaan u arkaa doorasho xaq ku dhacday oo si wanaagsan u dhacday oo la sugayey. Nin dadkiisu rabo weeye Axmed Madoobe, dalkiisu rabo, ciiddiisu rabto, sidaasuuna ku helay, waana lala tartamay, waana ku guulaystaa. Waxaana u arkaa inay tahay mid muqadisa.
Su-aasha labadan ku weydiinaya waxay tahay, xalay waxaa fadhiistay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir guddoominayay Xamsi. Go'aan baa ka soo baxay in aan la aqoonsan doorashada ka dhacday Kismaayo, Axmedoobena madaxweyne loo aqoonsan, baarlamankiisuna wax jira aysan ahayn ee dadoo soo yeerta ay yihiin. Taasi waa mid. Midda labaad, waxaa la yidhi waaran ha loo jaro oo maxkamad waaran baa loo jaray oo qareenka guud ee qaranka ayaa warqadii loo dhiibay waaranka. Waxaa yidhi maxkamadda sargee kuna dacwood kuna dood, meel allaala meeshu maraya laga soo xiray.
Waa midda mid waa midda qodbuhu waa kala go'an yihiin. Mid waa midda waxa weeye doorashada iyo aqoonsiga. Aqoonsiga horta haddii aqoonsan waayo baarlamaan aqoonsan waayo, dee baarlamaanka Jubbaland aqoonsan mayaan midda dhexe, iyadaana hagaysaba oo baarlamaanada ee gobollada oo macnaha maamulada iyagaa hagayay, iyagaana geeyey. Horta kuwee la aqoonsanaya? Ma kuwa dhexa la aqoonsanaya mise kuwa kale? Kuwa dhexa, kuwa waxaa la aqoonsanayaa ee maamul goboleedka ayaa waxay yihiin muqadis. Taas waa halkaa. Midda kale oo waaranka, dee qabiil qabiil ma xiro, qabiil qabiil ma xiro. Axmed Madoobe baa soo daayey, soo halkaas ka yimid ninka la yidhahda wuxuu ka yimid Xasan Baraf. Xasan Barafna dee waa Hawiye, kana waa Daarood. Annaga waxa afka aanu leenahay hadalkaa oo markii aanu qabyaaladda noo muuqato baanu ka hadlaynaa, laakiin sidii kale hadday tahay Soomaalinimo, Soomaalinimaan u hadli lahay. Qabiil qabiil ma xiro, mana xiri karo. Afakar Xasan Sheekh ka yimid qaldanna waxaana leeyahay ka noq.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Doorashadii Axmed Madoobe waxay ahayd si xor iyo xalaalay u dhacday. Baarlamaankii baa doortay Jubbaland, maxkamaddii baa ansixisay, waa lala tartamay. Qofku hal iyo laba iyo saddex jeer midna waa kusoo noqon karaa. Dee koley doorashada waxay ku xiran tahay hadba tasuurka ayaga u degan bay ku xiran tahay. Marka waxa weeye waa sidaasay sax ku tahay doorashada Axmed Madoobe, waana taageersannahay. Dee waxa weeye madaxweyne soo baxay weeye Jubbaland, awalna asaga madaxweynaha, haddana asaga madaxweynaha. Marka waa lala tartamay, si xor iyo xalaalay ku dhacdo.
Idin salaamayaa idaacada Daljir, shaqaalaheeda iyo madaxdeeda intaba waa idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan ka bacdi, haddaan u soo noqdo doorashada ka dhacday Jubbaland oo lagu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, waa soo dhowaynayaa. Waxaan u soo dhowaynayaa haddii mar dalku federaal yahay, maamul goboleedada sida uu dastuurku qorayo iyagaa leh in ay doorashadooda qabsadaan, ee dowladda dhexe uma soo magacaabi kadho barasaabada. Sidaa waxaa qoraya dastuurka heshiiska lagu yahay, inkastoo la leeyahay dowladdii dhexe waxbay dastuurkii iyadu gacmogacmaysay. Dastuurkuna sidiisa waa heshiis bulsho, bulshada ayaa ku heshiisa. Baarlamaanka markii la geeyo federaalka, waxaa ka dambeeya in la hordhigo baarlamaanka maamul goboleedada, kabacdina loo bandhigo dadweynaha. Sidaa ayuu dastuurku ku noqon karaa dastuur laysku waafaqsan yahay. In la gacmogacmeeyo oo inta kooxi guri isku xidho ay gacmogacmayso waa sharci darro wey, saxna maaha. Waxaa kale oo la yaaba oo aan saaka maqlay, maamul goboleedka Jubbaland madaxweynahooda ay iyagu doorteen baa dowladda federaalka ahi waxay u jartay waaran lagu soo qabanayo maxkamadeed. War waaranka maxkamadeed oo Axmed Madoobe lagu soo qabanayo, adeer, Wardhiigley oo madaxtooyadu ku taal kuwa dadka ku laynaya Oo baarlamaankii iyo wasiiradii iyo birmageydadii ku laynaya iyo ganacsatadii iyo odayaashii iyo saraakiishii ciidanka iyo dhakhaatiirtii ku laynaya, adeer maa waaranka lagu soo qabto? Taasaa ka habbooni. Waxaan u arkaa taasi inay tahay haddee hadal iska riya ah. Waxaan leeyahay dowladda dhexe waa dowladdii dhexe oo heshiiska lagu ahaa oo federaalka ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud waa la doortay, markii labaad baa la doortay. Inuu isagu sharciga ku tuntana ma aha. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay ha ku soo noqdo sharciga, waddanka ha isu keeno, dadka yuusan kala fogayn. Wax aan shaqayn doonin oo waaran lagu tilmaamayo dadka inay kala fogeeyaan maahane waxay taraysaa ma leh. Madaxweynaha Jubbalandna waa u hambalyaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.